Ninka dhibkii barkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Himilo. Himilo waa barnaamij wacyigelina oo aan ku eegayno wax ka qabashada falalka lagula kaco haweenka, gaar ahaan gudniinka gabdhaha iyo guurka gabdhaha yaraanta loogu guuriyo. Barnaamijka Himilo ayaa ah mid haweenka ku dhiirigelinaya sida ay uga xoroobi lahaayeen dhibaatooyinkani, islamarkaana ay u hiigsan lahaayeen mustaqbal wanaagsan. Barnaamijka Himilo waxaa maalin kasta oo Sabtiya, saacaddu marka ay tahay 7da ilaa iyo 7:30 ama 1da ilaa iyo 1:30 duhurnimo aad ka dhegaysataan Radio Fana. Waxaana barnaamijkani diyaarisay hay-adda Population Media Center, iyadoo ay maalgelisay hay-adda UNICEF.
Gudniinka dhibkii barkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Himilo qeybtiisii toddobaadkan. Waxaan weli ku guda jiraa dhegeystayaal xuska maalmihii ee 6da Februari ee maalinta la dagaalanka gudniinka fircooniga ah ee sanad walba loo asteeyey. Toddobaadkan dhegeystayaal, inagoo maalintaasi ka duulayna, waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena qeybtiisa toddobaadkan si looga hortago dhibaatada baaxadda leh ee hablaha ku hayo gudniinka fircooniga ahi. Kaalin intee la-eg ayaa looga baahan yahay culimaaudiinka iyo odayaal dhaqameedku inay ka qaataan? Waxaanuna dhegeystayaal kusoo qaadan doonanaa waraysiyo aanu la yeelanay qaar kamid a culimaaudiinka iyo barnaamijyadii loo qabtay xuska iyo la dagaalanka tacdiyada haweenka ah. Qaar kamid ah culimaudiinka oo ka hadlay barnaamijka waxaa idinla socodsiin doontaa haddaba anigoo ah Nafise Cabdi. Qaybaha bulshada, culimaudiinka, haweenka, odayaal dhaqameedka iyo aqoon-yahanada ayaa ah kuwa loo baahan yahay in ay qeyb ka qaataan si looga hortago dhibaatada baaxadda leh ee uu hablaha ku hayo gudniinka halista ahi. Waana in si wada jir ah looga guntadaa joojinta aafadani gudniinka, iyadoo marar badan wacyigelino laga sameeyo. Waana in culimaudiinku ay mar walba ka hadlaan arinta waxyeelada ka dhanka ah hablaha yaryar iyo diintu halka ay ka taagan tahay iyo weliba waajibaadka diiniyan dadka ku waajibay dhanka marka laga hadlayo gogoynta xubnaha biniaadamka. Waxaan haddaba soo qaadanaynaa dhegeystayaal qaar kamid a culimaudiinka oo ka hadli doona bal culimo ahaan kaalinta ay iyagu ku leeyihiin dhibaatadani hablaha lagu hayo iyo waxaa la gudboon in arinkaasi ay kaalintooda kaga qaataan. Waxaan isla eegeynaa bal dhegeystayaal haddaba barnaamijkeenana aan ku bilaabanaynaa qaar kamida culimaudiinka oo ka hadli doona arinkani iyo kaalinta iyaga kaga aadan.
Maadaama oo diinteennu diin dhammaystiran ay ahayd, manhaj rabbaani oo Ilaahi subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey, koonkan in lagu maamulo ilaa qiyaami saacana loogu talagalay ay diinteennu tahay, tiisaa ahayd dhan baan isaga dhignay. Waxyaalo kala fara badan oo dhaqamo ah iyo xeerar iyo qawaaniin bashar iyo bani aadam u sameeyey ayaan ku dhaqannaa. Marka taasa waxay keenaysaa dhibaatooyin fara badan inay ka dhalato markii diintii aan ka leexanay, bulshadeedina ay noqoto mid dad kale waxay u keeneen oo gaala oo Ilaahayba subxaana wa tacaala aaminsanayn inay daba socdaan ama ay ku dhaqmaan ama ay daba ordaan ayay dadkeennina ay noqdeen. Marka taas ayadaa cidda la rabaa inay ka hortagto diintii dadka ay u celiso, ay barto, ay ku dhaqanto, ku hogaamiso waa culimadu. Culimadu sidaan la wada socno haweeyo waa xidigaha la ifsanayo bulsho kasta iyo meel kasta oo la joogo iyo zaman kasta oo la joogaba. Waxaa laga dambeeya ee xidigaha ama iftiinka ah u ah bulshada waa culimada wey. Ummad kasta waxa ay ku horumarto, horumar ay ku gaadho xagga aakhiradeeda iyo xagga adduunkeedaba waa dadka culimada weeyaan. Mas-uuliyadda u badan ee bulshadaas ayadaa hogaaminteedu ay iska leedahay, dadka hogaaminada ku dhacaysana sidoo kale ayna waa culimada wey. Marka inta badan waxaa la dhahaa bulshooyinka adduunka ka jira noocay doonida ha noqdeen, dadka hogaamiye ee liidarka ka ah waa afar qaybood.
Inta kaleeto bulshada qaybaheeda kale afartan bay ninba nin uu ku dabafilsan yahay oo la socda. Qaybta koobaad waa dadka siyaasiyiinta. Roolka koobaad ama doorka koobaad wuxuu noqonayaa culimmada ayaa iskale, sababtoo ah intan kale aan sheegaynaba cidda waxbaraysa, maadaama inagu aan ka hadlayno dad muslimiin aan nahay, waxa waxbarahaya ee soo tarbiyaynaya waa culimada wey. Ninka siyaasadda ku jira, ka dhaqaalaha iyo kan kaleeto ee muxuu ahaa dhaqanka matalaya, ugaasa ah, waa dad muslimiina. Muslimkiina waxa ku hogaaminaya ee diinta haya ee dadka baraya ee tawjiihinaya, irshaadinaya waa sheekhi weeyaan. Marka saddexda kale waxaa la dhihi karaa waxay hoos imanayaan culimaday hoos imanayaan. Marka culimadu dowrkeedaas iyada hadday qaadato, ummadda way hormar, xadaaraad iyo horumar iyo tatawur bay gaaraysaa. Haddii laakiin culimadii sida hadda innagu aan nahay caalam islaami lasaga badan yahay, innaga ka Soomaali ahaanna aan isaga aan lambarkooda usii hoosayno, culimada dowrkeeda meesha laga saaro oo la bulshada ma hogaaminaysid, kama hadlaysid, waxba u qaban maysid. Markii wax yaroo diinta ku saabsan oo ama islaam la meherinhayo ama ruux dhintay tacsiyadii iyo janaasa kutukashadii ha noqoto ama ruux xanuunsan qur-aan la saarahayo, masaajidka diinta uun lagu ekeeyey, taasay marka ay meeshii dowrka culimada ka baxday. Innaga waxaa noqonnay saddexdii kale inayna hogaamiyaan, bulshadiina dee meel khariban lagu hogaamiyo. Runtii arrintaas iyadaana dee marka hore gaalooyinka ayay inooga timid. Qoladan kaniisadda ama nasaarada la dhaho ayaa barnaamijkaas sameeyey, fasludiin can dawla waxa la dhahay sameeyeen, oo la yidhi qaysarka ama ninka wadaadka kaniisadda ha ku ekaado, bulshada hogaaminteedana siyaasiga iskale. Marka tii baa innaga moodaa inay inagu soo noqotay oo ka raacnay taas ayada. Marka runtii marka la fiiriyo culimada dowrka ay leedahay, islaamku waa ugu talagalay, shareecada islaamka waa ugu talagashay. Jiilashii hore ee innagu aan u nasab sheeganayno ee islaamka soo hogaamin jiray dowrkaasay lahaayeen. Marka runtii bal dib aan isugu noqono dowrkaas xaqiiqada ayaan wada ogsoonahay, waan is xusuusinaynaa un aan leenahay inaan dib ugu noqono waa lama huraan wey. Marka innaga hadda ka Soomaali ahaan caadadan maanta in la dabartiro loo fadhiyo guditaanka fircooniga ah, meesha aan kaga jiro waan la soconnaa. Gabdhaheenna dhibaatooyinka arrintaas ay ku hayso waan la soconnaa. Shareecada islaamka mowqifka ay ka qabto iyo arrintaas sayn u jirin waa midaan wada ogsoonnay dhammaanteen. Marka cidda la rabo inay arrintaa dhaqan geliso oy door dabar goyso oy lambarka koowaad iyo hogaaminta koowaad qaadato waa intanin meesha fadhiya oo culimmadu ay u badan tahay weeyaan. Marka taas waa si guud weeye. Marka culimmadu inay iyagu soo baxdo, fadhiga ay ka kacdo barnaamijkan iyada, maadaama bulshadeenni iyo dadkeenni iyo gabdhaheenni ay dhibaato badan ay ku hayso, inaan dowrka u istaagno waa waajibkeena saaran weeye. Marka waxaan kusoo qodobo dhowra ayaan yar tilmaamaynaa oo waxyaalaha loogu baahan yahay culimmadu ay tahay inay arrintaas iyada ay gutaan. Sidaan sheegnay, waxaa weeye culimmadu waa ambiyada dhaxalkii ayaga qaatay. Ambiyaduna waxay bayaanu xaqi walhuda ayay samaynhayeen. Marka ninka caalimka ah waxaa laga rabaa taas iyada wey. Culimada marka mas-uuliyadda koowaad ee ku dhacaysa, iyadoo ka soo qaadanaysa mas-uuliyadda ay ambiyadu lahaayeen, ka ugu horreeya wuxuu noqonayaa inay ay sameeyaan tacliim iyo aqoonta shareecada islaamka ummadda inay baraan. Dabcan waa la baraa, masaajidda way buuxdaa, xalaqaadka waa la aqriyaa, kutubtii diintiinba waa la faafinayaa. Laakiin intaa waayo waa inta masaajidda timaada ee kutubtaas imanaysa weeyaan. Bulshada laakiin inteedii kale oo haweenkii u badan, dhalinyartii laga yaabo in masaajidka ku xinan u badan, qaybihii kaleeto ee bulshada ka kooban, odayaal laga yaabo inay waxaan warba keen ka kooban, dee bulshadu meesha u badan tahay ah, waxaa laga yaaba masaajidka kitaabka ay casharka laga akhriyo warba keenin baa laga yaaba. Marka taas iyadaa culimmadu inay xaafad xaafad ay u gasho bulshada, qabaal qabal ay u tagto, degmodegmo ay u tagto, bal guditaan caadadan xunta ah ee gabdhaheenni dilootay wax sal iyo raad kule shareeca islaamka aan ahayna inay dadka ka dhaadhiciyaan waa waajibka ama doorka culimmadu ay leeyihiin wey.
Sheekh Axmed Xaaji Xasan baa la yidhahdaa. Qolyahan waxaan ahay garsoorayaashan waan ahay, imaamna waan ahay. Masaajid la yidhaha Alhuda baan joogaa, Jigjiga. Kutubtan waan ka akhriyaa.
Arrimahan horta inta badan waan ka hadlaa oo kitaabka markaan gelayo waan sheegaa, in badanna culimmadu way ka hadli jirtay, laakiin ku dhaqankaa dhib ka jiray oo dumarka ayaan qaadanayn. Marka saa daraaddeed arrintan inay xaaraan tahay kutubta ay ku wada qoran tahay. Waxaan Ilaahay dumarka u sameeyey ragga mooye dumarka waxoodan in la daayaa ka fiican horta. Haddii sunnaha marka lala iman hayo oo sidii loogu talagalay ee la samaynhayo waa sida fiican. Marka saa daraaddeed arrintani waa arrinay dumarku shaqo ku leeyihiin. Maalin dhaweyto anugu gabdho aan dhalay laba iyo laba ayaa loo kala guday oo laba kolkii hore yaan gudnay ahayd. Waan la joogay maalintii la gudayay, waan tilmaamaya, waxaan lahaa sida kitaabka ku qoran waa saas, saa u wada. Marka maalintii markii la guday, maalintii dambe qur-aankii iyo iskuulkii bay tageen. Hal maalina unbay fadhiyeen, waxoogaa iska joogeen, maalintii dambe way tageen. Labadii dambena saasoo kale ayaan samaynay. Marka waxaa ila quman in aad looga qayb qaato oo gaar ahaan culimada aad loo aqbalaya oo masaajida laga hadlo oo kitaabka marka la gelaya laga hadlo, insha Allahu tacaala sidaa ayaa wanaagsan.
Arrintu waxay ka taagan tahay baa leeyahay inta badan miyiga oo magaalooyinkii wax badan baa iminka isbeddel ka muuqda, bal sida miyiga loo gaarsiin lahaa arrintaas.
Waa dhoweyd baan anu miyi aaday, hal bilaan lugeynhayay. Arrimahan ka hadlaya waxaa ka mid ah xuquuqda dumarka oo sida dhaxalka iyo meherka iyo waxaan la yidhaha dumaasha qasabka iyo xigsiisanka qasabka iyo arrimahaasaan ka hadlayay. Arrimahan guurka iyo degdega ana waan ka hadlay, inkastoo shareecada islaamku gabadhoo yar la meherin karo, haddana laakiin caafimaad ahaan way iska yar dhibaato badan tahay. Marka kan gudniinka baan kolkaan soo bandhigo dumarku.
Gabadha yar marka la leeyahay sheekho, miyaanan ama waktigii qofku uu ku gaadhi qaangaadh?
Maxaa sheekh kala bedelan meherka asixitaankiisa iyo reer ka dhigashada waa kala gooni. Gabadha iyadoo iminka dhalatay baa la meherin karaa oo yar, shareecada islaamkaan ka hadlaynaa, dhaqankan kale kama hadlayno. Iyadoo iminka dhalatay baa la meherin karaa, laakiin xilliga ay reer noqon karto unbaa gabadhii la hoyn karaa. Lama ogola gabadhii oo yaroonan mucaamaladii iyo karaynin in laga waxay lama arko.
Arrinta kale ee markaa aad miyiga aad sheegtay in weli ay halkaa taagan tahay ee guurkan iyo gudniinkan weli halkoodii dadku ay dhaqanka caadiga iska haystaan, balse wax loo gaadhsiin kara ee arrintaasi wax looga qaban.
Waxay la tahay sida jamaacatu tabliiq oo kale, qolyaheena tabliiqa ee dadka intay distiyada qaataan ee qalabkooda qaataan baxa, inay culimmadu baxdo oo ay dadka intay shiriyaan ay la hadlaan oo ay wax u sheegaan culimmada waddankan sheegi ay la hadlaan, saasa ay la quman xagga culimmada, dad kale la dhegeysan maayo.
Culimaa udiinkaasi dhegeystayaal, intaasi haddaan kusoo dhaafno, si fiican ayay uga hadleen saad wada maqlayseen fikirada ku aadan dhankooda iyo diinta islaamku waxay ka qabto iyo doorka diiniyan ka saaran la dagaalanka dhibaatada loo geysanayo xubnaha aadanaha ama jirka haweenka. Haddaan intaas kusoo dhaafno culimaa udiinkaasi, barnaamijkeena Himilo ayaan ku guda jiraaye. Waxaan eegi doonaa fikradaha qaar ka mid ah shacabka, iyaguna bal kaalintooda kaga aadan iyo waxay ka yiraahdaan. Waana kan fikiradii shacabku.
Cabdi oo Xasan Nuur baa la yidhaahaa, waxaan ka imaaday degmada Goljanno. Marka barnaamijkan maanta la hayo, waxaan odhan lahaa sida awalba sheekha iga horreeye uu sheegay, ha la dhaadhiciyo, xaggana ha lagaga baxo, ha lagaga xoogeeyo. Insaankuna sidiisaba dadka uuna horay u arki jirin buu wax ka qaataa, kuwa dhex joogi jiray. Laakiin dee waxaaba la odhan karaa waabad nagu soo dhex noolaydeenuune, waxaad maanta nelidihiin shalay maxaad noo odhan weydeen? Marka waxaan odhan lahaa xaggan xoogga ha laga saaro, hay-aduhu ha miyiga ha la gaadho, miyiga khatar baa taala. Aniga reerka aan ka imid hadda isla asbuucan toddobaadkan dhexdiisii nin baa gabadh guursaday. Ninkii gabadha markii uu habeenkii la aqalgalay, waa sidii maanta ay sheegayeen sheekhyo, wuxuu yidhi gabadhan anuu ma qabaye ha iska tagto. Maxaa daran baa layidhaho, dee fircoonigii baana ka helin buu. Gabadhii waa la kala tegey. Wax la yidhaaho muxuu ahaa xumayn iyo maxay oo neef iyo wuxuu ahaa maaqaana neef ah, gabadha saddex neef oo meher ahay leedahay yaa isla maalintii la siiyey. Gabadhii way mid kaloo haddana soo guursaday shalay, fircoonigiibu ku helay, dee toddoba iyadoo weli wuu haystaa. Marka arrimada noocaas Haa, in laga hortago aad bay u muhiim u tahay.
Weli taagan tahay.
Waayahay, intaasi haddaan kusoo dhaafno shacabkaasi, waxaan isla eegi doonaa dhegeystayaal markana shareecada dhankeeda maxay ka leedahay awoodsiinta dumarka iyo bal waxa ay shareecadu ka aaminsan tahay dhanka awoodda markii laga hadlayo.
Sharcigu labuu qaybsamaayo. Mid waxaa la yidhahdaa written law, Sharci la qoray ayaa la yidhaahdaa, mid kalena waxaa la yidhaha unwritten law, sharci aan qornayn, garanaysa ayaan dhammaystirayn. Marka imika xeerkan Ethiopia aan ka hadlayna ee kaga aadan harmful traditional practicesku way yar yihiin. Qodobada la xidhiidha 555 ilaa iyo 560 ayaa waxay ka hadlayaan violencega ama negligencega, dhibaatooyinka loo geysto partnerka ee ka yimaada. 648 waxay ka hadlayaan early marriageka ama guurka degdega ah ayay ka hadlayaan. 565 ilaa 66 ayaa wuxuu ka hadlaya gudniinka. Haddaba arrintaasa waxay tahay criminal codeka Ethiopia ay leedahay ayaa wuxuu leeyahay haddiiba gabadh la gudo, ilaan waxa weeyaan sharciga waxa loo sameeyey haddii uu qofku xeerkii ama sharcigii uu ku xadgudbo in tallaabo lagaga qaato. Xeerkaasaa wuxuu sheegayaa female haddiiba ay arrintaasi dhacdo, qofka arrintaasi sameeyaay xadhiggii uu mudan yahay inuu yahay 3 bilood oo keliya, 3 bilood oo keliya. Haddii laga tegi waayo ayaa waxay leeyihiin waxa weeyaan waa in lagu ciqaabaa lacag 500 oo riyaal, 500 oo riyaal in qofkii lagu ciqaabo. Haddiiba ay tarankii gabadha inta wax loo dhimo qofkii ay dhibaato aada iyo aada u weyni ay soo gaadho, aada iyo aada u weyni ay soo gaadho, xadhiggeedu waa 3 ilaa 5 sano weeyaan. Qof kasta oo ka qayb qaata amaba se door ama lug ku yeesha harmful traditional practice, dhaqamada xunxun. Markaa dhaqamada xunxun aynu ka hadlaynay keliya un ma soo hoos tagaan, maxaa la yidhahdaa, waa hilib daqlaha ka mid a, waxaa ka mid a waxaan la yidhahda miciyo kasaarka, waxaa ka mid a waxyaabahan caadooyinka aynu u leenahay, ha xoqadaha jarista ka mid a, waxaasoo dhan baa soo wada hoosgelaya. Marka haddiiba qof la arko isaga oo ka qayb qaadanaya amaba se lug ku leh ama door kuwi oo meel un ay kala soo xidhiidho, waxaa la leeyahay waxa weeyaan waa 3 bilood oo xadhiga ama 500 oo bir. Haddiiba ay dhacdo amaba se la arko iyadoo qofku ku dhiiran yahay amaba se ka sheekeynayo in doorka ay hawshani leedahay ama wanaaggeedu inuu fiican yahay oo yacni leh war waxa weeyaan iminka dad baa aaminsan haddaan ilmaha ilwadacada laga saarin inaynan kacayn oo fadhiidu noqonayo. Dad baa aaminsan xilibdaqlaha sabab baa loo jaraa, waxaasoo dhan. Gudniinka fircooniya qof haysiinaya haddii la arko, isaguna waxa weeyaan ama dhaqamada xunxun wuxuu gelayaa 3 sano, 3 bilood oo xadhiga iyo 500 oo riyaal. Intaa markaynu ka nimaadno, waxaad moodaa sharciyadan markaynu eegno Etoobiya amaba se dalkeenu aynu ka sheekeyno, inta ugu faraha badan go'aamada adadag iyo ciqaabta wuxuu siiyey markay meesha ka dhacaan kufsiga, kufsiyadaasoo aad mooddo baryahan dambe inay aad iyo aad inoogu fara badan yihiin. Waagii hore waxaasi wax jira ma ahayn, laakiin hadda waxaad arkaysaa iyagoo sii farabatay oo ay dhallinyartii, qofka hal keliya ma aha wax kufsanayaaye, ilmo yaroo 6 jira, 8 jir, 10 jir, gabdho yaryaroo noocaas iyagoo lagula kacay oad arkaysaa kufsi oo dad waaweyn ay kula kaceen, welibana miyiyada iyo meelaha kale. Marka arrimaha noocaasa waxaa laga bixiyey iyada ciqaab aada iyo aada u sarreysa oo udhexaysa 5 sano ilaa 15 sano. Sidoo kale haddii ay qofka faldambiyeedka loo geystay uu udhexeeyo 13 sano ilaa 18 sano, ciqaabtiisu waxay noqonaysaa 5 sano ilaa 20 sano inta udhexaysa. Haddiiba ilmuhu uu ka hooseeyo 13 jir, ciqaabtiisu waa 13 sano ilaa 25 sano. Marka dhibaatooyinka ugu faraha badan ee iminka arrimahan oo kale ka jira waxa weeyaan, haddiiba uu faldambiyeedkaasi uu dhaco, si kastaba ahaadee, waxaa imanaya odayaal kule waynu ka heshiinay arrintaasi, ama gabadhii qasab ha loogu guuriyo. Inta ugu faraha badanna waxay arrintaasi ka timaadahay waa odayaal dhaqameedada weeyaan. Waayo haddii aan wixii ciqaab laga qaadan inta faraha badan ama aan go-aan laga qaadan, berri ka maalin wuu sii soconaya, waana lagu sii dhiiranaya. Laakiin qofku hadduu arko isaga oo waxan ma garanaysaaye laga ciqaabay, waxaa weeyaan nooc kastaba lagu ciqaabay, wuxuu waxa weeyaan wuu ka cabsanaya, dibna wuu guranaya. Marka dhibaatada iminka ugu faraha badan ee deegaanka aada ugu soo badatay, isla toddobaadkii horan bay ahayd, midna kiisna ka dhacay Feerfeer, kiis kalena uu ka dhacay, ma garanaysaaye, Awaare. Marka marba markii kas dambaysana waxaad arkaysaa iyadoo xaaladdu aynan intaa un aynan ku ekeen, haddana ay sii socoto. Waayo Waxaa loo baahan yahay in hay-adaha sharcigu iyo, ma garanaysaaye, iyo culamaadudiinka iyo odayaal dhaqameedku intuba inay iska kaashadaan, waayo waa arrin xun oo in badan iyaduna soo noqnoqotay. Haddiiba ficilaadka noocaasa meesha ka dhacaya ay keensadaan waxyeello aada iyo aada u weyn, qofkaasi waxa uu mudanayaa xukun xabsi daa'ima siduu sheegayo. Dhanka kalea laga eegay oo ragga keliya maaha baa la yidhi mararka qaarkood kuwa wax kufsaday. Marka dumarku laftigooda haddii ay nin bilaabisi ka dhigto, iyada laftigeedu waxa weeyaan 5 sano xadhiga ayaabaa lagu xukumayaa baa la yidhi. Laakiin dee dhacdadaas innaga gabadh wax kufsatay maynaan inta badan maynaan araga, laakiin waxay ka dhacdaa dibadahaasay ka dhacdaa inta badanna. Waxyaabahaas waxay ka dhacaan meelaha uunan qofku, ninka raggii, uuna waxba iska caabin karin, isagoo jiifa dhakhtar ku jiro oo kale ayaa waxaa la arkaa dadka reer galbeedka inaga ilbaxsanay in ay afcaasha noocaas ay ku dhacaan.
Waxaan soo gaaray qaybihii dambe ee barnaamijkeena. Waxaan eegi doonaa markana, dhegeystayaal, maareeyaha hay-adda horumarinta hooyada iyo dhallaanka, Saynab Cabdile, waraysi aanu la yeelanay oo barnaamijka qeyb inooga ah. Saynab iyo bal waraysigeedii sidii u dhacay markii ay ka hadlaysay arrintani aan isla dhegeysano.
Magacaygu waa Saynab Cabdille Xasan, maareeyaha hay-adda horumarinta hooyada iyo dhallaanka, qalaad lagu yidhahdo Mother and Child Development Organization, iyadoo ka howlgasha deegaanka Soomaalida, deegaana kalena ka howlgeli jirtay. Hawshan maaragtay aanu ku jirno, shirweynahan guud ee lagaga wada tashanayo sidii kor loogu qaadi lahaa ka qaybgalka culimaa udiinka, odayaasha dhaqameedka iyo hay-adaha sharciga ee ku wajahan la dagaalanka caadooyinka xunxun iyo ciribtirka gudniinka fircooniga. Waxaanu ku rajawnay dadkan oo ka kala yimi 32 degmo, heer deegaan, xafiisyada haweenka, xafiisyada, xafiiska masajilaclaaga, hay-adaha bahwadaagta ah oo ah hay-adda ay ugu horeyso hay-adda Save Children International, UNICEF, hay-adda iyadoo la yidhaahdo MCDO, masajilcalaaga iyo hay-ad kaloo la yidhaahdo BMC. Guud ahaan hawshani waxay soo socotay muddo fara badan, shirarkan oo kalena waa la qabtay. Sidii aan shalay ka dhawaajiyey, waxaa jirtay hadda ka hor waxaan ka shaqayn jirnay xeryaha qaxoontiga ee deegaanka Soomaalida iyo kuwa ku yaala deegaanka Oromiya, laakiin meesha ugu daran ee lagugu hawshan laga qabanayo waxay ahayd deegaanka Soomaalida iyo host communityga ku xeeran meesha la dejiyey qaxoontiga, maadaama dowladda Etoobiya iyo gaar ahaan deegaankeena uu siiyey qaxoontiga, uu soo dhoweeyey, meelo la degana ay siiyeen. Qabri Bayax, Awbare iyo Sheedeer baanu ku shaqayn jirnay. Hawshan waxaanu kusoo bilownay wacyigelin, waxaanu kusoo bilownay maaragtay awoodsiin, capacity building wax la yidhaahdo. Haddana waxay noqotay maaragtay cementing changes toward zero tolerance against FGM, oo haddana waxaa iminka la marayaa in la sameeyo acceleration, sii xoojin iyo adkayn howlihii la qabanayay. Maxay isugu soo biyo shubanayaan? Waxay isugu soo biyo shubteen hadda in laga soo saaro go'aano lagaga hortegayo laguna tirtirayo la dagaalanka gudniinka fircooniga iyo caadooyinka xunxun, oo culimaa udiinka xafiiska masjid calaaga uu isagu hogaaminayo iyo hay-adaha bahwadaagta iyo xafiiska haweenka, hay-adaha sharciga ee deegaanka. Marka waxaan ku rajan weynahay mustaqbalka arrintan go'aanka ah ee culimaa udiinku qaadatay, xafiiska masjid calaaga uu hogaaminayo, sideeda inay u fushaan rajaynayaa, go'aano wax ka oolana inay kasoo bixi doonaan insha Allahu tacaala. Degmooyinka kale hadhsanna waxaan rajaynayaa in sidan si lamida iyagana go'aano lamida tan laga qaato, maadaama deegaankeenu uu ballaaran yahay, dadkeenuna uu ku nool yahay miyiga, meesha ugu badan bulshada ku nooshahayna ay tahay miyiga. Waxaan ku rajan weynahay degmooyinka hadhay, iyadoo lala kaashanayo xafiiska majlisal calaaga, xafiisyada kale ee dawliga iyo kuwa bahwadaagta hay-adaha, in hawshan wax weyn ay ka tari doonto go'aankan lasoo saari doono maanta haddii lahaydno.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi Saynab haddaan kusoo dhaafno, barnaamijkeenii Himilo guntiisii iyo gabagabadiisii ayaan soo gaaray toddobaadkan. Dhegeystayaal, barnaamijka waxaan kaga hadlaynay, saad la wada socoteenba, doorka culimaaudiinka iyo odayaal dhaqameedka haddii ay noqon lahaayeenba ay ku leeyihiin ama kaalinta iyaga kaga aadan la dagaalanka iyo tirtiridda gudniinka lagu sameynayo gabdhaha oo dhibaato aada u weyn u geystay. Waxaanuna kusoo qaadanay culimaaudiin kala duwan. Sidoo kale aan kusoo qaadanay barnaamijka.
Qaar ka mid ah shacabka iyo weliba Seynab Cabdille oo ah maareeyaha hay-adda horumarinta hooyada iyo dhallaanka oo iyaduna ka hadashay bal dhibtani iyo saameynta ay ku leedahay haweenka iyo kaalintooda kaga aadan. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi haddaba waxaa inooga eeg barnaamijkeena Himilo qaybtiisii toddobaadkan. Toddobaadkan ka xiga intaan ku kulmi doono, waa anigu ah Nafise Cabdi iyo intii igala qayb qaadatay oo idinkaga tegaya. Waa inoo barnaamijkani xiga.
Nafyahay wadaadiyo weligii la sheegaba weydiiyey cudurka walaacinaaye. Nafyahay wadaadiyo weligii la sheegaba weydiiyey cudurka walaacinaaye. Weydiiyey cudurka walaacinaaye. Weydiiyey cudurka walaacinaaye. Anigana wax sheegiyo iga diiday waani. Anigana wax sheegiyo iga diiday waani. Wacdi kala quuste. Anigana wax sheegiyo iga diiday waani. Anigana wax sheegiyo iga diiday waani. Wacdi kala quuste. Wayahay ku daaye wadadeed maraysa. Wayahay ku daaye wadadeed maraysa. Haddii aan ku waayana walaalaysu maqaano weligoodba kala hela warka aynu noqoni. Haddii aan ku waayana walaalaysu maqaano weligoodba kala hela warka aynu noqoni. Weligoodba kala hela warka aynu noqoni. Weligoodba kala hela warka aynu noqoni. Anigana wax sheegiyo iga diiday waani. Anigana wax sheegiyo iga diiday waani. Wacdi kala quuste. Anigana wax sheegiyo iga diiday waani. Anigana wax sheegiyo iga diiday waani. Wacdi kala quuste. Wayahay ku daaye wadadeed maraysa. Wayahay ku daaye wadadeed maraysa. Waan kula wadaaga waxyeeladan ku gaari wehelkaygii baa tahay wadnaha lagu abuure. Waan kula wadaaga.
Ladan ku gaari wehelkaygii baa tahay, wadnaha lagu abuure. Wehelkaygii baa tahay, wadnaha lagu abuure. Wehelkaygii baa tahay, wadnaha lagu abuure. Anigana wax sheegiyo iga diiday waani, anigana wax sheegiyo iga diiday waani, wacdi kaa la quuste. Anigana wax sheegiyo iga diiday waani, anigana wax sheegiyo iga diiday waani, wacdi kaa la quuste.